Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa inuu qofku soo maydho, soo daahirsado, isu soo udgiyo, soo dhaashto, masaajidka goor hore yimaado ama cidna kale dhex gelin, salaada wuxuu tukan kala tukado, imaamku markuu salaad khudbadda bilaabana aamuso. Intaa hadduu helo dembigiisa waa la dhaafayaa jimcaha ilaa jimcaha kale laga gaadhayo, ayaa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Maalinkani waa maalin fadaa'ilka iyo wanaagga tirada badan le wata. Fadaaishiisa waxaa ka mid a dooya tabkiir, macnaha jumcaha haddii loo soo dhaqsado oo goor hore la yimaado, qofkaasi wuxuu u dhigmaa qofka u soo dhaqsadaa qof afdal alqurbaat sadaqaat, sadaqooyinka kuwa ugu waaweyn qof sadaqadaystay buu ka dhigayay qofka soo dhaqsaday goor hore masaajidka soo gala. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay saxiixooda ku warinayaan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: man iqtasala yowma aljumca, qofka maalinta jimce soo maydha ee haddii uu maaragtay kula sameeyey soo sameeya ee maydhigii sharciga ahaa ee saacadda hore masaajidka yimaada, wuxuu ka dhigay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam sidii qof neefgeela sadaqadaystay, qof neefgeela intuu saaka siilada ka keenay sadaqadu la baxay. Waxaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, saacadda labaad ka yimaadaa wuxuu ka dhigay si neef saco weyn qof sadaqadaystay oo kale. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad qofka yimaada wuxuu ka dhigayaa qofkii wan qof wan intuu seelada ka keenay sadaqadaystay. Qofka saacadda afraad yimaada wuxuu ka dhigan yahay nin digaagad sadaqadaystay. Saacadda shanaad ninka yimaada wuxuu ka dhigan yahay nin beed sadaqadaystay. Faida kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna dikr. Haddii imaamku soo istaago, malaa'igtu shaqadaa way joojisaa ay qorayso, waxay xaadirtaa ay dhegaysataa dikrigaa iyo khudbaddaasay dhegaysataa. Marka qofka soo dhaqsada waxaasoo ajar ah ayuu helaya. Inagu waxaan malaynayaa waqtiyada dambe xataa beedka ma guulaysano, imaamka iyo dadku way wada socdaan. Waqtiyadii horena masaajidka 10-kaa la geli jiray, 10-ka ayuu bilaaban jirtay masaajidka in la fadhiisto oo qur-aanku isu baxo oo masaajidda marka la ag marayo guuxa la dareemo. Waxaana wanaagsan arrintaasi, waa arrin fiican. Marka sadaqada intaa leeg baa ku jirta, neefgeela in subaxa jimcaha sadaqadaystay ayaad ka dhigan tahay. Marka khayrka waa la isu kaashadaaye, fadhigii baynu isku kaashanay in khayrka la isku kaashado oo saacad hore masaajidka dadku isku daydaane lasoo galo. Marka lasoo galo ee intii aad la fadhidaba soo kacaan, adna waad soo kacaysa. Marka in bal beedkii baynu xataa dhaafnay, bal inaynu wuxuun maalintaa waxaasoo ajaroo la qaybinayo haddii laga qado soo xirmaan maaha. Haddaad waxaasoo ajara xabad beed inaad goyn weydo jimcaha, waxaasoo khayra la kala macaashay. Qofkeen oo maanta halkaa inta lasoo dhigo adduun la yidhaahdo intaasaa laga macaashaya, qof ka maqnaan kara, qof walbana la odhanayo jaanis baa lagaa siinaya, qof ka maqnaanay lahaa buu jirin baa laga yaabaa. Laakiin hadda maalin kastoo jimcaha waxaasoo sadaqada gelinka hore la qaybinaya, min awrka ugu weyn ilaa iyo beed baa la qaybinaya intaa halkaa ku shaahaynaya. Marka waxa weeye inaynu nasiibkeena Ilahay baan ka barya Ilahay inoo fudaydiye inaynu soo celino dhaqankaa wanaagsan iyo sadaqadaa iyo wanaagga iyo ajarkaa la helayo. Bale nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Axmed warinayo, asxaabu sunan, min xadiisi Aws bn Aws radia allahu tacaala canhu, Albani uu ku tilmaamayo saxiix, nabigu wuxu uhi: man iktasala yowma aljumucati wagasala wabakara wabtakara wadana wastamaca waansata kana lahu bikuli khudwatin yakhtuuha ajru sana siyaamaha wa qiyaamaha. Nabigu wuxuu leehay calayhi salaatu wasalaam, qofka soo maydha maalintaa jimcaysa, soo nadiifiya ee soo kalahee xoog soo kalaha ee soo dhowaada imaamka ku soo dhowaada ee wax dhagaystee aamusa, tallaabo kasta uu soo qaada waxaa loo qoraa ajru sana, soonkeedi iyo qiyaamkeedii baa loo qoraa. Waxaa markaa muuqata de in goor hore soo kallahayo ayaa xadiiskii ka mid a waxyaabihii nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalintani waa maalin nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam oo salliga nebiga la badiyo, oo nabigu ule calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: soonka ee salaada ay igu salliyaysaan badiya, salaadaad igu salliyaysaa way soo gaadhaysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay yidhahdeen sidee kuu soo gaadhaysaa?
Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, jidhka ambiyada ciiddu ma cunto. Marka way soo gaadhaysaaye maalinkaa badiya. Qofka aniga igu salliya maalintaa jumce iyo habeenkeeda, hal salli qofka igu salliya 10 jeer baa Ilaahay igu salliya baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yowm ljumca waa yowmu ijaabati ducaa, waa maalinta ducada la aqbalo. Xadiiska saxiixa nabigu wuxuu leeyahy: fiiha saacatu laa yuwaafiquha cabdun muslimu huwa qaa'imun yusalli yas'al allaha shayan ilaa actaahu Allah. Xadiiska Bukhaari. Saacad baa ku jirta addoonku u waafaqo addoon muslimi isagoo taagan oo tukanaya, Ilaahayna wax weydiista, Ilaahay uu siinayo subxaana wa tacaala. Bale sadaqadii baa xataa sii labalaamaysa oo maalintaa iyadaa sadaqada la bixiyaa masiyo gaara bay leedahay, sida Ibnuqayim raximah allahu tacala uu ku tilmaamaya fii bayaani khasaa'is yowm aljumca: ina lisadaqati fiihi maziya calayha fi saa'ir alayaam. Way ka fadli badan tahay maalintaa jimcaha waxaad la baxdaa maalmaha kale, sida bisha Ramadaan ay usii fadli badan tahay sadaqada aad la baxdo bilaha kale buu leeyahay. Waxaa fadli badan maalintan iyadaa waxaad la baxdo. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah xataa dadka dhintay inay gaadhayso khayrku uu gaadhayo maalintan uu leeyahay jimcaha. Maxaa yeelay nabigu wuxuu noo tilmaamay qofka maalinta jimco dhinta calaamadaha xusni khaatima inay ka mid tahay, khatimka wanaagsan inay ka mid tahay. Waxaa nabigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdillahi bni Cumar, Ilahay inuu ka badbaadiyo fitnata alqabri. Maa min muslimin yamuutu yowma aljumca aw leylata aljumca ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri. Qof ma jiro maalinta ama habeenkaa jimcaha dhimanaya ilaa Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa fitnada qabriga buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allaha li walakum walisaa'ir muslimiina min kulli dembin faastaqfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على العصاة الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan tilmaami doonaa akhtaa laga tago la sameeyo maalinta jimcaha, qaladaad la sameeyo. Qaladaadka waxaa ka mida in laga tago sunnada maydhashada maalinta jimco. Culimada qaarna waxay tilmaamayaan maalinta jimca in la maydhaado inay waajib tahay maydhiga jimcaha, inaad usoo diyaargarowdo inaad jimcaha maydhato inay waajib ku saaran tahay. Marka haddiiba lagu leeleey waa sunniya, haddii laleey waa waajib, halka ixtiyaadku ku jira waxa weeye inaad maydhato. Kaasaa la isku qabsan, kaasaa la isku haysan, laakiin waa sunne iyo waa waajib. Mar haddii loo baxay xagga waajibka mar, haddii ay jiro maydhi kalo sharci oo ku saaranina, waad jamcin kartaa oo labadaba mar ayaad wada niyoodi kartaa, kii kulanka iyo kii maxaa kula jimcaha, labadaba niyo keliya kaaga filanoo waad isku niyoon kartaa. Waxaa ka mid ah in laga tegay axsana thiyaab in la xidho iyo cadarkii udgoonka tilmaamayna iyo la isnadiifiyey iyo cadaygii, arrimahaasoo dhan imaka way yaraadeen iyadu. Fadaaisha ay leeyihiinna nabigu calayhi salaatu wasalaam xaadiis tiro badan buu kaga warramay, qaar aynu soo marnay iyo qaar kaleba nabigu kaga warramayna. Wuxuu uhi qofka maydha maalinta jimce cadayda ee cadariska soo mariya hadduu haysto, ee dharkiisa wanaagsan soo xidha, masaajidka yimaadee, dadka aan ka tartallaabsan ee tukadee aamuse imaamka u soo dhowaada ilaa uu salaadiisa ka dhammaysanayo, kafaare u ahaata, dembi dhaaf baa u sugan jimcada iyo jimcadii ka horreysay inta udhaxaysa baa loo dembi dhaafaya baa nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha aynu ka tagnay waxa aynu hadda sheegaynay bay ka mid ah oo sunnatu tabkiir, in lasoo kallahay la iska daayay oo jimcaha goor hore la yimaado. Xadiiska aynu iska soo warramay ayaa u daliilay. Nabigu leeyahay qofka soo maydha ee soo kalla ee imaamka dhegaysta tallaabo kasta ajru sana ayuu ku leeyahay, qiyaamkeedi iyo soonkeedii buu leeyahay. Qofka saddex jimca tahaawun uga taga, fududaysi iyo takaasul uga taga, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tirinayaa, uu noqonayaa haafiliinta ayuu ka mid noqonayaa, qalbigana Ilaahay waa ka daboolaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigu tilmaamay xadiis saxiix min xadiis Cabdillaahi bni Cumar wa Abi Hurayra, Imaam Muslim. Waxaa nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam isagoo tiir mimbarkiisa ku haysta, waxaa nabigu wuri way ha ka hadhin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha iska daayeen dad Jimcayaasha ay ka tegayaan ha iska daayeen, hadday iska dayn waayaanna Ilaahay qulubtoodu dabooli doonaa oo kaafiliinta ayay ku biiri doonaa. Markaa saddex jimca ninka isku xigaa tukan waaye u jaro jimcaha, qalbigana waa la daboolayaa, kaafiliinta kuwa Ilaahay moogna waa ku biiraya. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ka hijroonay inaynu salligii nebiga yarayna calayhi salaatu wasalaam, oo maalinta maalintii salliga nebiga ay tahay, oo nebigu leeyahy igu salliya, haddaad hal mar igu sallitaan Ilaahay baa toban idinku salliyaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah akhtaada aynu samayno dadka barsameeyaan in xagga dambe dadku ay fadhiistaan masaajidkii oo aan buuxin, xagga dambe inuu qofku iskaga laydhsado oo iska fadhiisto. Arrintaasi waxaa ku sugan tafriiq iyo dayaciduu dayacayo ajar weyn oo fadliga safka hore, safafka hore ku soo arooray. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaariy Abi Hureyra warinayo wuxuu leeyahay dadku hadday ogaan lahaayeen waxa ku sugan adinka iyo safka hore, yeedhmada la isu yeedhay iyo safka hore, dabeetana aanay ku helaan inay u qori tuurtaan mooyaane qorituurkaasay kusoo geli lahayn. Meel qorituurad geli lahayd baadna iyadoo ku bannaan xagga dambe aad iska fadhiisanaysaa, ama intaad dhigato wax ood meeshii dadka ka xanitaa aadna xagga daba tegaysaa. Ma banaanaha, kula dambaabin. Cumaamadna hadhigin, wax kalena hadhigina, safka soo buuxi oo ka faa'iidaysata dadka alla usoo horreeyey bay. Safafka raggana waxa u khayr badan buu nebigu uri calayhi salatu salaam kuwa hore, dumarkana kuwa dambe ayaa u khayr badan, ayaa u shar badan. Khayru sufuuf alrijaal awaluha wa sharuha aakhiruha. Ka u shar badanna waxa weeye safka ragga ugu dambeeya xagga dumarka xiga macnaha. Dumarkana waxaa khayr badan kuwooda dambe, kuwooda hore ayaana ay ka khayr badan buu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintaasi in Allaha wamalaa'ikatu yusalluun cala asafi alawal, loo ducaynayo safka hore. Marka qofku inuu ku biiro safka hore ayaa loo baahanyay. Waxaa ka mid ah iibka in la joojiyo iyo wax iibsashada iyo wax iibinta labadaba haddii eedaanka jumcuhu dhaco dambe. Ilahay waa kaa ina amree leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati yowma aljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Iibka ka taga baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaba waa xaaraan, hadduu yahay kaad iibinaysa iyo kaad iibsanaysa, hadduu yahay albeyc washiraa, labaduba waa xaaraan. Waayo, waxaa ka mid a waxyaabaha laga tegay taxiyat almasjid. Masaajidka qofku intuu soo galo inuu rash iska idhaho, iska fadhiisto isagoo aan tukanin masaajidka salaadiisii ama uu u dibdhigay eedaanka, looma baahnaa. Nabigu wuxu uhi qofka soo gala maalinta jimce ha tukada laba ragcadood buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Bale nebigu calayhi salatu wasalaam nin iska soo fadhiistay kacbi loo tuko, khudbada intuu soo galay iska fadhiistay oo ragcadii tukaday, nebigu wuxuu ku istaag oo tuko ayaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah akhtaada khudbadda dhexdeeda in la hadlo oo dadku aanay aqoonba khudbadda inay kaa jabayso. Khudbadda haddaad hadasho way kaa jabaysaa, xanshashaq bay kaaga jabaysaa oo dadka kaloo aamusiisay kaaga jabaysaa. Marka xadiiska saxiixeynka ku sugan waxaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka saaxiibkii ku dhahda aamus inuu laqwi la miyo. Qofka laqwi la yimina jumca male. Xataa haddii carruurta yaryar iyo dadka yar ay hadlaan, ishaaro iyo waxaa lagula hadlayaa farfiiqu baa lagula hadlaya, tambiih. Loomana ogolaanayo inay masaajidka iyaguna ku dhex hadlaan oo ay ku cayaaraan, lama ogolaanayo. Ilmahaad keenaysa masaajidka ilmaha rabaysan oo salaadii garanaya oo haddaa fadhiisa la idhahda fahmaya waa inuu yahay. Akhtaada dhacdo waxaa ka mid a khudbadda dhexdeeda dooyeysiga, waxaa loo idhahdo la dooyeysto, iyadana waa mamnuuc weeye. Nabiguna uu diiday calayhi salaatu wasalaam ixtibaa iyo waxaa la idhahdo dooyeysiga, macnaha in jilbaha inta kor loo soo qaado, waa la garanayaa dooyeysiga, sidaa loo dhexda looga xidho go ama gacmada saa loogu soo xidho lama ogola. Oo culimadu way ka hadlaan, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Waxyaaba badan bay ku sharaxaan culimadu. Waxyaabaha la diiday akhtaada waxaa kamid faraha la isdhexgeliyo ayaa la diiday. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii aanu faraha isdhexgelin salaad buu ku jiraa. Waxaa ka mid ah akhtaada inaga dhacda in layska soo taltallaabsado, dadka lasoo jiiro, iyadoo iyada lafteeda qayb ay ka yihiin dadka safka dambe gelaya ee sufuuftii hore banaynaya. Haddii sufuufta hore lasoo buuxin lahaa, qofka halka bannaan u fadhiisan laha, laakiin sufuufta hore marka la baneeyo, xagga dambe qof a wuxuu odhanaya xagga horaa bannaana tag. Markaa dadka inuu soo jiiro taasaa keensanaysa, laakiin ma banaana oo waa mamnuuc. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkuu arkay dadka ka tallaabsanaya, war dadkii baa dhintay, ka fadhiistay buu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka ma banaana in maaragtay salaada marka loo kacayo furjo in lasoo buuxiyo, meel bannaan in lasoo buuxiyo mahaane ma banaana.
In dadka laga tallaabsado. Akhtaada waxaa ka mid a si guud jimcahana dhacda, waqtiyada kalena dhacda, in la hormaro qof tukanaya, iyaduna ma banaana. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka dadka hormaraya, qof dad tukanaya oo bilaa maaragtay qof sutrad le maaha, qof bilaa sutraa qofka tukanaya, qofka hormaraya hadduu ogsoon lahaa waxaa dembi ka soo raacaya, 40 khayr buu ka istaagi lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, sharka halkaa ka raacaya. Innaguna dadka waynu iska jeednaa. Qofka tukanaya laftiisa laba arrimood baa saaran ee la hormarayo. Waxaa saaran marka hore inuu sutro eegto, gidaar isku toosiyo, qof isku toosiyo, calaamadaha heerleela dhigta uu dhigto, waddadana inaanu ku tukanin. Haddii dadka bartay marayeenba uu dhigto, isagaa dambiilaha. Meesha waddada lagu talagalay dad baa imanaya, halkay dabaqaasina kori lahaayeen bay halkaa dadku ka baxayaan ku tukanaya. Marka qofkaasi isagaa salaadiisii khatar geliyey. Laakiin masaajidka dhexdiisa qofkii ku tukanaya ee maxaa ku dhahay si saxa u tukanaya, waxaa rabaa inuu sutro dhigto, ama qof ahaado ama tiir ahaado ama mooyes ha ahaado ama wuxuun maaragtay uu ishortaaga waa inay jirtaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah akhtaada samaynay inaynu ka moognahay waynu ka dhacsannahay waqtiyada qaaliga ee dacwada la aqbalo. Maxaan ku rahdaa, nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, qofku Ilaahay waxa weydiisto wuu helayaa. Waxyaabahaas oo dhami waxaa loo baahan inaynu ku baraarugno oo jimcaha ma maalintaa khayrka badane, haddii aynu lix cisho kalaba xoogsano, maalintaa jimcaha khayrka iyo wanaagga inaynu ka ganacsano. Qof waliba wuxuu qur-aan akhris samayn karo, wuxuu salliga nebi samayn karo, wuxuu soo kalahaan masaajidka sadaqa wuxuu la bixi karo. Macnaha yoom inay noqoto laga ganacsado, maalinta lasoo seexdo, lasoo nafiso, kadibna masaajidka intoo 11-ka hogaanka la yimaado la fadhiisto, dabeetana imaamku markuu khudbadda uu bilaabo lasoo kacay, inaanay naga noqon ay noqoto maalin aynu ku talagalno oo goor hore inta lasoo kaco lasoo shaaheeyo, qofka ugu dambeeya masaajidka inaan 11-ka uu masaajidka gudihiisa ku jiro, kii 10-ka marka imanaya, kii 10-ka imanaya, kii kasii horreeya. Masaajidku waa furay, masaajidkaana waa iska furay. In qof waliba dhammaanteed inaynu khayrka iyo wanaagga iskuna dhiirigelino, iskuna dhiirigelino oo la idhahdo masaajidka inta wada fadhidaaba ay tiraahdo aynu salaad tagno, aynu qur-aan tagno, aynu intaa iskaashano. Ilahay baan ka barya inuu khayrkeena waafajiyo, wanaagaba Ilaahayna waafajiyo. ثم صلوا وسلموا على أشرف خلق الله عاملين بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ومن أحبنا فيكم ورحمناه فيك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر دينك وانصر من نصر دينك، واجعلنا من أنصار دينك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وأهله، اللهم أعز الإسلام وأهله، وأذل الشرك وأهله، وأذل الشرك وأهله يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.